بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Islaamku wuxuu ka dhigay mu'miniinta inay walaalo yihiin. Ilaahay waxa uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu in kale maahina waa walaalo. Rabbigood ba Allah, nebigoogu waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, diinkoogu waa alislaam, dastuurkooga iyo kitaabkoogu waa Qur'aanka. Meesha u jeesanayaan ee u tukanayaan waa Kacbada Ilaahay. Maxaa ka weyn Islaamku inuu ummadda idil uu walaalaysiiye, u mideeyey? Salmaan reer Furus buu ahaa, Suhayb reer Ruum buu ahaa, Bilaal reer Xabash buu ahaa, Abubakar Sidiiq Carab buu ahaa, Quraysh. Dadkaas oo dhan nebigu waa walaalaysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka dhigay sidii jir quraata. Jirkaasi xubin hadday xanuunsato, inta kale way soo jeediyo xumad iyo garaac. Wuu isjecel yahay, waa dad iska warhaya, waa dad walaala ah, waa dad mid quraata ah. Maanta Yurub waxaa lagu walaaloobay oy ku midoobeen ciidanka iyo lacagta iyo difaaca waddanka, laakiin muslimiintu jir quraata isku yihiin. Adduunka cizi iyo sharaf iyo karaamo ayay ku helayaan. Midnimadu waa xoog, laakiin kala tagu waa dacf. Aakhirana cizi iyo sharaf iyo janno. Ilaahay wuxuu leeyahay: aawe dadkii daraadda u walaaloobay? Darajo sare ayay gaadhayaan adduun iyo aakhiraba. Sidaa awgeed walaaltinimada in la ilaaliyo oo mid la noqdo waa wuxuu Islaamku ina amrayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.